Sheekada ah labadii walaalaha ninkii lacag lahaa weyn waa xaqiiq. Shalay waxaan arkay nin odaya oo magaaladan joogi jiray oo lacag lahaa jiray oo waagii hore u kala kacsanaa jirtay oo dhallinyaradu magaalada la shaxaadi jiray oo loo shaxaad doona jiray oo la dhihi jiray hebel noo geeya, hebel intaas uu soo siiyey, hebel waxaas uu soo siiyey, waagii hore la dhihi jiray. Ninkaas waagow saas ahaa, dadkiisa familkiisa waa lagu faani jiray, xitaa nabadoona waxaa la dhihi jiray ninka odagaa noo geeye, hebelaa dadkaas kala furay, hebelaa saas yeela la dhihi jiray. Ninka odagaa waa daaliyoobay, hantidii waa dhaaftay. Kole dee waxa Ilaaha bixiye, Ilaahana keena. Markii ninkii hantidii dhaaftay, dee magaaladu iskaga dhex daaliyoobay. Qofkaas haddaa maqli jirta waa usnacay, ninkaas waa asnaca, qof caadi waalan u ekaaday, ada dhowr sano magaalada iska dhex wareegaa. Marka shalay waxaan arkay sheeko waxay kula soo dhacday nin dhalinyaro ah oo wuxuu ka baryaayey wax $1 u dhigma, lacag $1 camal uu ka baryaayey. Markaas wuxuu dhahayey, "Nin $1 isiin adeer uga cali, nin waa ku baryahaadee, balaayo kula barya badnaanta ordagaadka." Ninka dhalinyarada ha yidhi, balaayo martuu markaas axaad noo baridaa niyo, niyo balaayo kula barya badnaanta iga tago niyo, aniga $1 kuma haya, iga tag. Sow saan saan isla dhowr jeerna wax weydiiyey. Ninka wejigiisa inta isbedelo iska dhaqaaqay. Aniga meeshaan taagna waa u yeeray. Aduu markaas wixii Ilaahay markaas isiiyo Ilahay iga soo qaadan u tuuray. Aniga marka sababahan ugu tuuro ma ahayn dee ninkaas, dee anigu waagii rag wax sii jiran kamid ahay, laakiin waa aqaanay xilligaas. Ninkaan dhalinyarada isagana isku aqaano, ninka dhalinyarada saas dhac wuxuu kamid ahaa raggu gacan qaban jira kamid ahaa. Marka hantida waa la isku imtixaamaa, waayo midka maanta hayana siima hay doono, midka aan maanta haysanna siima wey doono, inuu berri yeeshaa laga yaabaa. Waayo Soomaalidaba ka mahmahada waxay tidhi, adduunku waa harka labadiisa galay. Yacni maanta hadday xagga jirto, berriya xagga jirtaa. Waxaa laga yaabaa ninkan shalay Ilaah hanti sii, Ilaah ka qaata. Ninkan dhallinyaradaana maanta halka door laga baryaana fursad u haysto, Ilaah fursaddaa siiyey. Waxaa macquula mar labaad Ilaah inuu u kala gediyo, midka maanta halka door loo geeyahay inuu shalay Ilahay xoolihiisa usii ceshaa macquula.